Magaalada Gabiley, caasimada gobolka, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday madax banaanida gooniskutaagga Somaliland. Maalintani 18-ka Mey ayaa ah maalin ku weyn qalbiyada bulshada, dowladda, ciidanka iyo calankaba, waxaana xuska 18-ka Mey si weyn looga xusaa guud ahaan Somaliland. Haddaba magaalada Gabiley, caasimada gobolka, ayaa si ballaadhan oo qalbiyada bulshada soo saartay looga xusay, waxaana xuska dabaaldegani kasoo qayb galay barasaabka gobolka, maayarka magaalada Gabiley, cuqaal, salaadiin iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda, haween iyo dhalinyaro iyo bulsho aada u tiro badan oo u soo baxay muujinta xuska 18-ka Mey. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay cuqaasha iyo salaadiinta iyo iskuduwayaasha laamaha dowladda.
Aad weyn bay annaga noo tahay inaanu munaasabadaha noocan oo kalaa qabanno oonu martigelino, waana mid aanu u taagannahay oo aanu u furannahay.
Waxaan doonaynaa xuskeeda maantiya wixii ka dambeeyaba inaan weynayno oon u dadaalno.
Waxyaabaha marka la xasuusto wax kugu reebayo weeyaan intaa maanta.
18-ka May waxay noqotay maalintii aan tuuray heryadii gumaysiga.
Saynu wada ogsoonahay, qarankan halgan baa loo soo galay, naf baa loo soo huray. Waxaa halkaa lagu soo gaadhay waxa weeyaan nafhur.
Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddankan maamusha. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka madax ka ah. Dhalinyar 30 jir ka yar ayaa maanta waddanka ganacsato ka ah.
Dunidana u sheegtaan dal inaad tihiin jira oo xeer iyo dastuurba leh.
Maalinta inagu weyn haddii aynu nahay oo inooga tilmaaman maalmaha kale.
Xunyo xunku dhalay soo xidha laydhaa oo 6 ilaa 6 albaabku noo xidhnaado ayaa dhici jirtay.
Qalbigan hilmaamayn qacdiyo hadiimadiisii.
Cadow jabeeyayo, cadow jabeeyayo, caalamka u halgame ciidan qaran.
Maalinta qaranka Somaliland baynu nahay, bari, galbeed, meel kastaynu joognaba.
Ee jaamacaddii ku dhammaystay, ee ku dhex shaqaystay, ee ku guursaday, ee ku dhalay.
Balaayiin hadday dhintaan, haddana waagii baryaba ka sii badan baa dhashoo bartoodii soo bedela.
Nimayow, 18 May qiimay nagu leedahay, waa loo soo dhintay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray barasaabka gobolka iyo maayarka caasimadda magaalada Gabiley, Maxamed Aamin Cumar Cabdi.
Walaalayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 30-kaa sanne uu jiray waxaynu gaadhnay guulo aad iyo aad u waaweyn. Waa wixii aynu dib ula soo noqonnay ama dadaaladii keenay inaynu xorriyaddeena dib ugu soo celinno.
Wixii loo soo maray iyo wixii u soo dhintay iyo intii u soo halgantay oo madaxweynaha maanta talada hayaa uu ka mid yahay iyo rag kaleba, inay Somaliland ay aasaasaan oo ay halkaa ka dhalato Somaliland la wada leeyahay oo ay tahay ta maanta ay ku dhisan tahay.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.